Maslaxo Catoosh baan ku bartay, aqoon ma aanan lahayn weligiin, hore ma aanan arag. Maalinta isguursadeen baa aragtii waxaa laga dhigay jareer iyo jareeco. Gabadhan waa reer hebel, ninkan waa reer hebel, waa sida wala bunbun. Ilaa iyo Sheekh Shariif iyagoo la joogaan arkay, siyaasiyiin waaweyn baa xitaa soo dhaweysay, ma fahantay, oo dowladda Soomaaliya ku jira. Madaxweyne Sheekh Shariif nin ka weyn oo la kulmi lahaa Catoosh umalayma inuu jiro maanta. Marka waxaan u arkaa gabadhani wax kasta oo Catoosh dhankeeda uga yimid waxay markii hore iyadu raalli ka ahayd bay ahayd oo ay magacan ku raadinaysay. Marka maanta hadday la xumaatay iyadu, waxaan aaminsanahay in qaladka maanta iyada iskale, Catoosh qalad iskama laha. Catooshna nin Soomaaliya oo ka xishmad badan ma jiro, maxaa yeele siday ula dhaqanta baa arkay. Mar walbana Soomaalidu qofka markaa reer ahaan laga awood badan yahay bay ay saaraan qaladka. Aniga Catoosh wuu ila saxsan yahay. Catoosh uguma hiilinayo, waa nin Soomaaliyeed, nin ahaan uguma hiilinayo. Weligii Allah qofka qaladkiisa u sheegaa, laakiin gabadha iyadaa qaldan.
Midna aan ku daro. Midna aan ku darsado. Maslaxo horta waa gabar fahansan social media, sax?
Sax.
Bilowgii ay micnaha soo gashay social mediaha, saxbad baa lagu furay oo dee imise jeer aragta iyadoo ka hadlayso, maxaan wiilkan waa wiil muslima, waa wiil okay. Waa la joogay dhadhamiska, waa la joogay, waa la socday, Bambaasaa la aado, dabaasha waa la isku dhacay. Asbuuc ama 2 asbuucaa la kala aamusnaay, ma fahamte? Maslax waa soo baxday. Saddex nin miyaa ma aqaan, ma saddex qof aan arka horta. Wiil ayadoo la taagay oo dheesha jacaylkayga, mid kale ayadoo dheesha jacaylkayga. Okay, annaga waxay nagu tiri marka soo mar naguma dhihin waa kala tagnay.
Si fiican.
Diinta u banaysa Maslaxo ayadoon la furin inay nin kale dhahdo jacaylkayga waaye, waa diintee?
Ma jirto.
Aniga waxaan arkay Catoosh oo ay kugu wariyaana rabaan inay u hoosaasiyaan oo ay leeyihiin ka waran islaanta isu leeyahay naagtiina ma idinka horeysa ani ma aragtay saddex weriye miyaa mase laba anigaa iri wariyaa ma kala tagtay. Asu wuxuu yidhi Ayub Carlo hee, guddoomiyaha Minnesota Joe Biden madaxweynaha Maraykanka xilma ka qaadi karaa? Asaa iri maya. Asuu yidhi saasaa wadaa kulahaa anaa wax furo.
Waa arkay.
Maslaxane waxba ma furi karto yidhi, ma garatay? Marka Maslaxoy abaayo, haddaa ninkaas inaa kala tagtaa si wanaagsan baad kala tegaysaan. Hadda kolley waxba ma harin, buuqaana demi. Gabar talentilaa tahay oo hadli karta, adna dhadhamiskaaga iska wado, ninkaana raabkii dhankaasuu u boqoole hawshiisa iska wado.
Iska daa, fanaan uu noqdee.
Ha, sheekada ma garatay?
Horta Horta Idris, aniga Maslaxo waxaa ku bartay Catoosh. Catoosh yare saan ognahay wuxuu ahaa yar iska dhigi jiray.
Waraa Catooshada ma naga soo xirtaan kiiska?
Catoosh keenii weynaa, Catooshka BBC da u shaqeeya. Anigu horta isagaa horbartay, asagaana ku bartay sida caadiga. Cali Cadaawa ila qabtaa waa umalaynaya.
Catooshka oo BBC idaacadda kaasa caanade long time, maxaa ka qaldan muraad?
Ha, kaasuu isku batay codkiisa, dee uu iska dhigdhigi jiray, saas anugu ku bartay. Soo Cali Cadaawa waxaa ku weydiinaya ama Idris Bebe, adiga taa maanta ku dhacday Catooshare hadday kugu dhici lahayd maxaa samayn lahayd?
Laamiga dhexdiisa hadday gacanta iga qabato.
Ha, maanta taa ku dhaca, ha, stageka uu taagay haddaad taagnaan lahayd ka waran?
Dumarka 12 ku furi lahaa, in ka badan inta laisku furo waa ceeb, dharbaaxshana ugu dari lahaa.
Mee maqashaa, Jaamaco?
Cali Cadaawa, adigana?
Anigu ma aanan dharbaaxi lahayn horta. Waxaan weydiin lahaa, istaag, intee ii wadaa xabsiga? Maxaa xabsiga ii wadaa? Inaan xabsiga aan sameeyey, warqadeedii sii ho, that's it.
Ayuub, adigana?
Aniga waa wadi lahaa, gurigan gee lahaa.
Maxaa ku samayn lahayd?
Bash.
Mayde, waa wadi lahaa gurigaan geynaa bash. Ma noqon karto Ayub. Waxaan isku noqonayn waxay ku leedahay wuu furay, adna waxaa leedahay ifuray ku leedahay, warqad isii meesha taalla, meesha gurigaan geynaa ma taalo, meesha waxaa taalla warqadeeda isii.
Laamiga dhexdiisa.
Laamiga dhexdiisa bash.
Catoosh maanta Catoosh waa nin caana oo shaqaysta.
Laamiga dhexdiisa.
Magac leh.
Idris Bebe,
Yaa diidaya?
Laamiga dhexdiisa bash, adigana kaamira bash, video asta lagu remember bash.
Caadi. Muhiimadda waxaa Haddaan sooma inaan furo waa bas ayadoo okay noqe.
Caadi bash. Ee bash lagama gaaraya meesha, halkanaa lagu hayaa, adigana 2 mitiraa tahay, saana lagu hayaa.
War halkan baa lagugu dhegaya, halkan adiga kasta saas baa lagu hayaa. Maxaa kaa qaldanaya?
Ee dhegeysahe, haddaa ani Catooshare maano Ayub Kaarlaha iga hadlaysaa.
Adoo Ayub Kaarlaa baan ka hadlayaa, haday ku qabsan lahayd.
Aniga anoo Kaarlaha horta taas maba igu dhici lahaynba, ma garat?
Haye.
Waxaa laga hadlaya meesha waa lacalla, lacalla.
Ya.
Lacalla meesha laga hadlaya.
Lacalla haddii ay micnaha isku daydo inay kalarka iga qabato, soo ma?
Sax.
Adiga waa furi lahay, wax kale ma leh.
Waa halka keliya ku yaala, brother, halkan ku jiro wax ka qaldaniyo.
Laakiin intaana furin ka hor baash aan isku day lahay.
Haddii kaa diidana?
Hadday ii suurtageloodo noo kala wad wa, laakiin bashtu waxbay toosisaa. Idris, ma aaminsantaha?
Aad iyo aad.
Weliba hal bash ma ficneed, bash bash wax badanay toosisaa.
Diintaaba qoraysaba, diinta waa caanan kartaa xaaskaaga.
Ha, gabdho badan halkaa waxay kusoo qorayaan Ayuubow bashtaa wax saxda.
Haye, qaar badan waxay soo qoraya bashtan maxay ahayd, bashta markii hore mala lahayn miya?
Gudubno.
Okay, no problem.
Dabcan hadda intaan afar nisoomaniin intaan aan fahmi karaan hadalka sidiisaba in la qurxiyaa fiican. Jaamac waa og tahay, S iyo F iyo waa dhar, Bashiir waa dhar, Cali waa dhar, wax walba dhar in loo geliyo ku qurux badan yihiin. Wax haddii la qayaxo mararka qaar ceebay noqonayaan, ma fahantaadi?
Reer Somaliland, reer Somaliland iyo reer Koonfur Galbeed bash inaysan aqoon baa dhici karta.
Naysha.
Ya Cali.
Inaysan aqoon baa dhici karta, mogtahay, oo shacabkaada ka mid ah.
Way fahmayaan.
Way fahmayaan, way fahmayaan, way fahmayaan.
Okay, hadda qadka soo okay maaha?
Si toos.
Waa okay weeyaan, maasha Allah.
See marka see arrintaas waa dhammaysanay.